Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Muuse Biixi wixii ku tala ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya TV-ga Daljir iyo shaqaalahaba howlwadeenada TV-ga. Wallaahi in badan aan ka hadalna runtii arrinta Gooja Cadde, arrinta Laascaanood. In badanna waxaan filaynay in waan waan iyo nabad lagu soo dabaalo, laakiin mar haddii dee ciidamo ishor joogaan oo kuwii deegaanka iyo ciidamo kale oo waqti dool ahoo meel fog ka yimid, say hadda ku dhammaatay inay ku dhammaanaysa waa arkayna. Waana runtii ka tacsiinayaa dadkii intii ku dhimatay ee gobolka Sool ka soo jeeday. Waxaan rajaynayaa in ismadu sidaa arkaynaba shalaba inay tageen ay tageen Guumeys oo ay u tageen sabab inay ay arrinta kusoo dabaalaan sida ugu fiican Soomaalinimo iyo derisnimo ee hore loo waayay inay kusoo dabaalaan, oo ah in dhaawacana si fiican loola dhaqmo, meydka la ixtiraamo, la xurmeeyo, xuduudahana aan laga gudbin.
Howlgallada ka socda Laascaanood way daba dheeraadeen, khasaarooyin baa ka dhashay, haddana Gooja Cad baa tagteen. Marka arrimahaasi maxaa loogu fiirsan waaya?
Wallaahi inay daba dheeraato waxaa keentay is-ahbin iyo arrinta nabad in lagu soo dabaalo, in beesha caalamka la dhex gasho, in ciidamada dib loogu celiyo deegaankoodii iyagoo maaragtay aan dhibta maanta dhacay dhicin. Laakiin haddii uu ka dhaga adeygay maamulkii meeshaa haystay, qasab waxay noqotay wax maanta dhacay inay hore u dhacdo.
Marka yaa qaaday dhibaato iyo meesha ka dhacday?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Muuse Biixi wixii ku tala ah.
Faysal Bootaan iyo maxaabiista la qabtay, sidee baad u aragtay?
Raggaas maxaabiista meesha lagu qabtay waxaan u daynaynaa maamulka gobolka Sool. Madaxweynihii baa jooga, golihii wakiiladaa jooga oo golaha dhexe, ayagaan u daynaynaa talada.
Maxay idinka dhigan tahay Gooja Cad ciidamada SSC ee la wareegaan?
Ani waxay iiga dhigan tahay in gobolkii uu xor yahay, waxay iiga dhigan tahay dadkii qaxay inay soo noqonayaan, waxay iiga dhigan tahay in intaasoo kun oo qof oo deegaan hareeraha gobolka Sool iyo meelo ka fogfog ilaa Itoobiya u qaxay inay ku soo noqon doonaan gobolkoodii oo nabad ah. Waxay nooga dhigan tahay in nabad aan muddo raadinaynin in lagu noolaan doono. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan arkaa inay tahay guul usoo hoyato.
Gooja Cad qorshaha kale ee xiga maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi taas waxaan u daynayaa maamulka iyo hadda ka jira. Waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto xoreyntii ka dhacday shalay Ceelbuur inaan kaga mahadceliyo ciidamada qaranka dalka Soomaaliya, geesinimadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inaan kaga mahadceliyo inuu asagu haddaanu tuutaha u gashan uuna dagaalka uuna hogaamin maantay guusha la hela lama heleen. Marka waa fursad runtii, waa guul shacabka Soomaaliya usoo hoyatay, waana kaga mahad celinaya cid allaale cidda ka qayb qaadatay.
Hadalka Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray sidee u aragtaa?
Wallaahi in badan uu dhihi jiray. Anagu hadda waxaan leenahay nin walba meeshiisuu joogaa, nin walba gobolkiisa ha dhisto si nabada oo barwaaqaana ha lagu wada noolaado.
Maamul gaar ah samaysan loo samayn doono
Deegaanka wax allaale wax uu raalli ka yahay uu samaysto ayaanu ka shaqaynaynaa.
waad ku baaqaysaa?
Aad iyo ayagaa ugu baaq wax allaale waxay samaystaan oo maamul ah ayaan kaga dambeynaynaa talada. Dad wax ku oolaa jooga, isimaa jooga, wax garad baa jooga, hoggaan baa jooga, wax allaale waxay soo saareen baan kula shaqaynaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.